Hay-adda Somali Relief Network North America ayaa gaarsiisay deeq raashin bisil ah oo lagu afurinayo dadka danta yar ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada ku xiran. Barakacayaashani oo gaaraya ku dhowaad 200 oo qoys oo masaakiin ah oo isugu jira caruur, haween iyo dad da' ah ayaa ka faa'iidaystay deeqdani ay ugu deeqday dadka danta yar hay-adda Somali Relief Network North America ee saldhigeedu yahay dalka Canada. Waxaa xusid mudan in deeqdani uu soo gaarsiiyey dadka masaakiinta ah madaxa hay-adda Somali Relief Network North America, Aadan Maxamed Ciise. Qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyey.
Intaa kasane intirooga sidale walnaneensiyaay magan alla jasakallo walaal jir nabadii caafimaada ka qaadaani isturub i rabshi kala ma jirna. Alxamdulilah, intaa ka soon intirooga intaa ka soon sidle wal ka qaadoy. Alxamdulilah, 8 sane rooga, siyeedkan sano ilaa dhaxdo siday soo soon Allah geliya siday wal ka qaaday. Alxamdulilah, waa isturba ma aragna, rabshi kala ma aragna.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adan oo maalin kasto, sanad kastaba wax noo soo dhigta muddo 10 sano laga joogo, oo maamulahaynana uu yahay maamulo fiican oo horumar leh, oo horumarin leh, oo wakti kastaba shaqadiisa dhiibto, anagana na siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda noo soo dhiibto. 10 sano ayaa waxna siisaa, oo maamulahana oo waxna siiyaa, oo naga hagranaynin had iyo jeerba, oo si fiican wax noo siiyaa. Haddana waxaan rabnaa taas karoon inuu Ilaahay idinkana wax idiin soo dhiibo.
Ilaahay ayaanu mahad celinaynaa. Marka labaad, hay-addan oo intaasoo sannadood raashin nagu siinaysa meeshaan hayaan, haddana u mahadin celinaynaa bisha Ramadaan oo barakaysan. Intaasoo sannadood aan meeshaan wax ka qaadanaynay, weli sidii ayaan u qaadanaa. Haddana wax oo lalaab ama jiijiiri ama quruf ama khuraafaad amaanan arkin. Bisha Ramadaan oo barakaysan, Ilaahay barakadaada hala siiyo. Inta wax meeshaan ummaddu wax ku siisane, Ilaahay baraka ha siiyo.
Ibraahim Cuthmaan Cabdulaahi, wakiilka hay-adda Somali Relief Network North America ee u jooga gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sharaxaya deeqdani afurinta ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxa hay-adda, Aadan Maxamed Ciise Aadan Gaadaale, oo hay-addani madax uu ku yahay, saldhigeedan uu yahay dalka Canada, oo in badan oo kaalmadaani soo gaarsiin jiray gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, xilliyada munaasabka ah, yacni bisha Ramadaan. Ee keligii ma aha maanta oo kaalmadaani ayna soo gaartay. Bil kastoo Ramadaan ah ayuu islaamka muslimiinta ayuu ka farxiyaa. Dhammaadkeeda, bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda ayuu afurintan ay soconaysaa, insha Allahu tacaala. Hay-addani waa kaalmo muhiim ayay ka geysataa gobolka Shabeellada Hoose. Keligii ma aha gobolka Shabeellada Hoose, Puntland iyo Jubbalandna kaalmo ayay ka geysataa. Afurinta meelaha dhammaan way ka wada socdaan, insha Allahu tacaala. Cadadka ka faa'iidaysanaya afurkaana waa tira gaaraya ku dhawaad ah 200 iyo wax ka badan ah. Yacni inta ka faa'iidaysanaysana, yacni hooyooyinkii macal caruurtooda tira gaaraysa ilaa iyo ku dhawaad yacni 1000 qofood weeyaan.
Hay-adda Somali Relief Network North America ayaa inta badan caawisa dadka danta yar ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Miski Muumin Sheekh Cali, raadiyaha iyo TV-ga Puntland, magaalada Muqdisho.